Qoraalkii ka baxay boggayga oo xogtaasi oo si khaldan igu soo gashay, waa raaligelinayaa bulshada ku dhaqan xaafadda Masallaha. Mar kale ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninkaasi waa weriye Andar, waa weriyihii xidhnaa oo raaligelin bixiyey. Bal arrinkaasaan ka hadlaya oo xaafaddii Masallaha raaligelin siiyey. Kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Bal ugu horreyn waxaad ila daawataan markii weriyaha la soo daayey oo ficilkii lagu xidhay uu ka raali oo dabcan raaligelin ka bixiyey, sida oo kale warar been abuur inuu sameeyey caddaystay, bal oo hadlay oo inuu sax dowladdu u qabatay sheegay. Bal ila daawada.
Hawshaydaa ka howlgashay. Intaasi kadib waxaan raaligelin buuxda siinayaa ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Masallaha oo aan leeyahay kun jeer raalli ahaada. Waxaan ka raaligelinayaa qoraalkii ka baxay boggayga oo xogtaasi oo si khaldan igu soo gashay. Waa raaligelinayaa bulshada ku dhaqan xaafadda Masallaha. Mar kale ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland baan raaligelinayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Ilaahay ha guuleeyo shacab.
Inaad daawateen ayaan muuqaalkiisa rajaynayaa. Weriye Andar, horta weriye Andar marka laga yimaado dowladdu u mahad celiyey iyo booliskuu ka hadlay u mahad celiyey.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Dugsiga Daarul Qur'aan wuxuu kugu bishaarinayaa in la qaadanayo arday cusub oo iskugu jirta dad waaweyn iyo caruur. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada shaashada ku qoran.
Waxa uu qirtay qaladkiisii, waxa uu qirtay wixii uu sameeyey inuu been ahaa, waxa uu qirtay waxay uu sheegayey inay been ahayd, waxa uu caddeeyey wixii lagu xidhayna inay sax ahayd. Qolooyin baa waxay lahaayeen xukuumaddan waxay aad iyo aad u xidhxidhaa weriyayaasha. Horta way jirtaa weriyaal la xidhay oo dee taa lama qarin karo, balse fikirkan oo kale iyo arrinkan oo kale marka nin lagu xidho, ma aha inaad tidhaahdo weriyaa la xidhay, ma aha nin qalad galay inaa u doodo, ma aha nin magacdil sameeyey inaa u doodo, ma aha nin warar been abuura sameeyey inaa u doodo, ma aha inaad xaqdarro ku doodo, ma aha inaad xaqa ka leexato, ma aha waxaanad garanay inaad ka hadasho. Maanta ninkaasi wuxuu raaligelin siiyey xaafaddii Masallaha. Waxa uu boosti buu meeshiisa soo dhigay. Waxa uu yidhi laba nin baa halkaa joogay oo caddaan ah ayuu yidhi, oo wuxuu samaynaya danta laga lahaa waxay ahayd in dadka waxa weye la fool xumeeyo ee weliba hudheelka Ilaahay waxa weye barakeeyey. Hudheelada kale dad dabcan Somalilandna intaasoo sanay soo shaqaynaya, iyaguba waxa weeye waana haystaan wixii Ilaahay u qoray, oo nina nin arsaaqadiisu, nina nin arsaaqadiisa kama hor istaagi karo. Waxa weeye weriyayaasha reer Somaliland waa dadka ugu akhlaaqda xun weriyayaasha adduunyada ka jiro o dhan, iska daa Soomaaliya. In aad makhnuudnimo iyo waxyaabo caqli xumo ah aad magaaladaada Hargeysa kula wareegto waa waxa maanta laydiin fool xumeeyey ee meel kasta laydinka caayo, ee xataa culimo dadkii warasatul ambiyaa ahaa ee diinta waxa weeye wakiilka ka ahaa ay qaarkood Hargeysa magac xun ku sheegaan meelaha. Waxa beentaa faafinaya aan sal iyo raadka toona lahayn ee cidhib xumaanta ee aakhirana cadaabta ah waa weriye bilaa khibrad ah, waa weriye bilaa mustaqbal ah, waa weriye ahlunaar ah oo waxa weeye waxaa ku shaqaysanaya. Waa reer Somaliland waa dad ahludiin ah, waa reer Hargeysa waa dad ahludiin ah, waa dadkii yidhi wariya dalkayaga ninaan Islaam ahayn ku dhalan maayo, waa dadkii saanta badda kaga saxeexay waktigii gumaystayaasha, waana Soomaalidii ugu hor xorowday dabcan dadka Soomaaliyeed maanta xorta ah. Waxan iyo dhaqan xumadan iyo waxyaabahan la wado dad hiddo iyo dhaqan toorowle maaha. Adduunyadu way fasahaaday, xumaantii way badatay, waa jiri karaan dad meelaha ku soo wasakhooba, balse magaalada Hargeysa meel waxaas ka shaqayso maaha.
Maanta bal maxaad odhan doontaa ninkii u doodayay ninkaasow? Bal maanta maxaad odhan doontaa ninkii lahaa ninkaa khalad baa lagu xidhayow? Bal maanta maxaad ku hadli doontaa ninkii lahaa weriyayaal baa la xidhaayow? Waa laba arrin miduun: inaad ay dhalay tahay, xumaantaa uu sameeyey wiilkaa yeerna aad kula socoto dadka. Dabcan isaga qudhiisa waa wuxuu yidhi waa xoga waa laysiiyey, oo weriyaasha waa run oo waa la siiyaa xogta, iyo weriyaashu inta badan wixii loo soo dhiibay ama qaarna way iska hubsadaan, qaarna iskama hubsadaan. Kuwa samaynaya waxaa magaalada ka dhex samaynaya inaad tahay iyo inaad tahay qof jaahila oo isaguna waxa weeye waxba aan hubsanaynin, oo waxa weeye weriyaal baa la xidhay iyo waxyaabo malaayacan iyo waxyaabo kale inta lagu soo akriyo meelaha soo istaago difaaca khaldan gala. Waa inaad labadaa mid tahay. Weliba dadka hadlaya waxay u badan yihiin dadka xumaanta waxa weeye sameeya. Waxaana laga yaabaa waxaa imika la sheeg sheegaya iyo nimanka cadcadaanka ee beenta ah inay iyagu si saxa dadka xunxun ee dadka waxaa ku masabidaya inay iyaga carruurtoodu tahay baa laga yaabaa, inay dadkoodu tahay baa laga yaabaa, inay walaaladood yihiin baa laga yaabaa. Waayo qofka xun ayaa jecel dadka kalena inay xumaadaan. Qofka dhaqanka xun leh ayaa jecel dadka kalena inay dhaqan xumaadaan. Dadku inay wada hallaabaan oo ay waddada saxan ka wada lumaan oo waxa weeye waddada naarta wada raacaan, dadka ahlunaarkaabaa jecel. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta waxa weeye dalkeenii dowlad soo jeeda oo dad qofkii weriye ahee dadkiisa basar xumaynaya qabanaysaa inay joogto. Xukuumadda Somalilandna, xukuumadda talada dalka haysaa, aad iyo aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay inay qorshaha beenta a fashiliso, in weriyihii bartiisa Facebooka soo dhigay inuu raaligelin bixiyo oo uu caddaystay inuu been sheegay. Waan ku dabcan bogaadinayaa dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay xaafad kastana sumcaddeeda ha la ilaaliyo, dadka ehludiinkaada sumcaddooda ha la ilaaliyo. Hargeysa waa xarun awliyaad, waa xaruntii culimada, ma aha xarun dad xunxuni magaxxumo u soo jiidi karaan. Waa meeshii Soomaalida diintu ka soo gaadhay, balse ma aha meel dhaqan xumadu Soomaalida ka soo gaadho. Waxaan leeyahay ha loo fiirsado ficilada noocaasa, yaan lagu degdegin. Haddaad maqasho weriyaa la xidhay oo ha ku naar tegin. Nin baa waxa la yidhi nin xigmad badnaa buu tegey, markaasuu yidhi hashaa qaado talaysii, markaasuu yidhi wax hubso, markaasuu haddana yidhi hashaa kalena qaadoo talaysii, markaasuu yidhi wax hubso, markaasaa hashii u dambaysay buu hashaana qaado talaysii, markaasuu yidhi wax hubso. Waxaan leeyahay reer Somalilandna wax hubsada oo waxa weeye wax u fiirsada. Arrinkaasina saasuu kusoo dhammaaday. Ninkii wariyahana beentii wariyihiina wuu qirtay, isagiina waa la iska soo daayey oo waa la iska saamaxay.